Magaalada Hargeysa waxaa waraysi gaara ku siiyey telefishinka Bulsho Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Awgood Ismaaciil. Waxaanu markii ugu horreysay ka hadlay shir ay dhowaan qabsanayaan beelaha deegaan koonfurta magaalada Hargeysa iyo galbeedka magaalada Burco, taasi oo ay dhowaan shaaciyeen salaadiinta iyo cuqaasha beeshaasi oo suldaankani ka mid yahay. Suldaanka ayaa ka warbixiyey waxyaabaha loogu soo qaadan doono shirkaasi.
Runtaa weeye, beeshu shir bay ku baaqday, aniguna sulaadiintii ku baaqday iyo guddidii baan ka mid ahaa. Shirka haddii aan kaaga warramo, on TV-ga uga warramo, bulshadana uga warramo, shirkaas wax balaayaan ku ognahay ma jirto. Ragga xogaalka ee odayaasha ee gunta ku jira baan ahay. Shirkaas waa shir nabadeed, laba weji unbuu leeyahay, laba wajaa looga dan leeyahay. Marka horeysa beeshu dhaqan ahaan bay u shiraysaa Garxajis, beel weyn oo ballaadhan oo soo jireena oo beelaha Somaliland waaweyn ka mid ah, muddo dheer aan shirin, xeerarkeedii iyo dhaqankeedii iyo wadatashigeedii iyo midnimadeedii yar kala daadsanayd, marar iyaga laftoodu wax dhex mareen ayay ahayd. Markaa maanta in shir loo ay shir qabsato, ay ka shirto midnimadeeda iyo wadatashigeeda iyo mustaqbalkeeda, waa ujeeddada koowaad shirka loo qabanaya. Ujeeddo labaad buu shirku leeyahay oo caama, waxa weeyaan in nabadgelyada iyo midnimada iyo maanta iyo mustaqbalba Somaliland horumarkeeda iyadana lagaga tashado. Wixii Somaliland wax u soo kordhinaya, wixii Somaliland nabadgelyadeeda wax u taraya, wixii Somaliland aqoonsigeeda iyo ictiraafkeeda iyo midnimadeeda iyo wadajirkeeda u taraya, bal iska daaya in maaragtay sas laga qaadee, waa in khayr laga maleeya.
Suldaan Cabdiraxmaan, sidoo kale waxaa jira dagaal dhex maray dhowaan deegaanka Tukaraq ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Sidoo kale waxaa jira dagaal kale oo beelo walaal ah ku dhex maray deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag. Waxaad ka mid ahay dagaalkaa dambe salaadiintii markii hore go'aamada la gaadhay gundhiga u ahaa. Bal labadaa dagaal saad u aragtaa, midna dalka gudihiisa, midna xuduudaha Somaliland?
Marka hore Somaliland dee xuduuddaa mustacmarku sameeyey bay dalalka kale mid tahay ku doodaysaa. Waxaa si wanaagsan inay nabadgelyo ku doontaa, inay nabadgelyo ku doonto ayaa fiican. In dagaal ku doontaan uma qabo, dagaal faa'iido ma leh. Soomaaliya dagaal way ka daashay, Somaliland dhexdeedu ka dhacay, Soomaaliya dhibaata marka haysataa. In markaa anugu waxaan u arkaa, berigii dhaweyto anugu waan tegey, laba jeer baan tegey gobolka Sool. Mar waxaan u tegey nabadeyntii beelaha Bahrar sameeyey Qayaad, markii kambeynkana waan tegey. Dadka deegaankaa Sool waxaan ku arkay dad Somaliland u soo jeestay oo Soomaaliya inaanay degayn arkay oo waaya arkay, oo maanta sidii Somaliland ay wax uga noqon lahaayeen ee diiwaangelin loogu furi laa, ee ay madaxda sare u yeelan lahaayeen, ee baarlamaan cod ku soo baxay u yeelan lahaayeen u diyaar baan ugu arkay. Walaale, hadday isqabtaan midunbaa khaldan ama midba khaladka inuu buu leeyahay. Cadaalad baa loo baahan yahay iyo run, cadaalad iyo run baa loo baahan yahay. Arrintaa imika dambe ee soo noqotay ee soo noqnoqotay intii heshiiskaa la dhigay laba jeeroo wax dhaceen, labadaba khaladku ma sinne eh beel baa leh, waana la wada ogyahay. Beeshii cid ka midana kamay soo yidhin war khaladkaasu annagu naga dhacay, waa foolxumo annaga naga dhacday, annagaa qabna, tolow halkaa ha lagu joojiyo, wixii dambana ha la ysaga yimaado, kamay soo bixin. Xukuumadduna tallaabo kamay qaadan ciddii khaladkaa bilowday. Waxaa loo baahan yahay markaynu Luqmaanoo labadeennu isqabsanno in la helo cid tidhahdaa Cabdiraxmaan oodaa khaldan ama Luqmaan oodaa khaldan, oo kiiskii halkaa ka bilowda, oo keenna khaldan ku horraysisa, keenna kalena intuu ku yeeshay ka qabata. Laakiin haddii mar walba la yidhahdo gacan biraa wax lagaga qabanaya, gacan biraa wax lagaga qabanaya, war dee Ilaahay khaladka dad ka dhexaysiiya ma odhan. Kaftanna haddaan ku diro, garnaqsiga badanna ha iska daaya madaxweynuhu. Tiifiyada magaamana dhowto waan arkaayo, dee garnaqsi bay kaga hadhay madaxweyne moogtay. Dee dadkan waa dadkaad madaxweynaha iska shicib iyo siyaasiba, waa dadka adunbaa maanta madaxweynahe, waxba ha garnaqsanine, wixii aad qaban kartana qabo, Ilaahayna kaasho, daacadnimadana ku dadaal. Mujtamacana waxaa looga baahan yahay dee inay la shaqeeyaan, inay la shaqeeyaan ayaa looga baahan yahay. Waxaan hadalkaa ku gebagabeynayaa dadka had iyo jeeraale dhawaaqa xanafta leh ee doorashadii ku saabsan dabawooda dalka ee ku hadlaaya ee meelaha shirarka ka qabanaya, yaa waxaan leeyahay waxa ha la iska daayo, ha laga waantoobo. Waxaa jira dadaan xilba hayn oon mas-uuliyiin ba ahayn, ninaan suldaan ba hayn oo suldaan iska sheeganayaa jira oo wuxuu doono odhanaya, mid suldaanoo waxun ku hadlayaa jira. Hadda ma fahanti, intaan midna aakhiradiisa iyo adduunkiisa iyo dalka toona uma wacna.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.